Doctor Cali Macow Aweys ayaa toddobaadkii labaad isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ka wada qaabilaada bukaanada. Suleymaan Raage ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirta iyo haweenka, ayaa toddobaadkii labaad waxa uu wadaa qaabilaadda bukaanada adeega caafimaad u tegaya isbitaalka International and General Clinic ee magaalada Muqdisho, kuna yaala gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka ayaa waxa uu ku hoolan yahay baxnaaninta bukaanada isbitaalka imaanaya, taasoo qayb ka ah adeega hufan ee isbitaalka International uu hayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay howlaha la kulanka bukaanada ee uu ka wado isbitaalka International.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Soomaaliya oo dhan inaan aniga waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan xaadir ku ahay. Qof allaala qofkii danaynayana wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay sababaan daawooyinka daroogada oo ay dadku isku duraan, islamarkaana goobaha caafimaad, gaar ahaan farmashiyaasha, ay ka qaataan. Waxa uu sheegay in halis weyn dhalinyaradu ay ku tahay in daawooyinkaasi maandooriyaha ah ay jirkooda u isticmaalaan.
Dhibaatada Soomaalida, caruurta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed haysata waqti xaadir, waxaa dhibaatada haysata waxa weeye oo ayaamahan weliba zaa'id u soo badanaya daroogada oo ka mid ah xashiishka, oo ka mid ah ma aragtay daawadan sharoobada oo Coca Cola lagu darsanayo, oo ka mid ah mataqaanaa tramadol iyo waxyaala lamid ah oo laysku durayo iyo kaniiniyadiisa la cunayo. Marka ayaamahan zaa'id bay soo noqonaysaa mataqaanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dhalinyaradii ama caruurtii annaga aan dhalnay dhibaato badan ayaa soo wajahaysa. Marka waxaa la rabaa in wadajir looga hortago, si wadajir ah in looga hortago. Weliba habraha odayaashii dhalay caruurtaas waa inay indha u lahaadaan caruurtooda, ay si fiican u fiiriyaan. Maxaa dhacay dheh, xashiishka iyo waxaas oo dhan hadda caruurta waxaa loo dhalaa anfac inay yeeshaan, in lagu anfaco. Laakiin haddii caruur ay darooga kaa bartaan waa dhibaato. Marka weliba hadda waxay sameynayaan lagu leeyahay, markay daroogadu waayaan oo waxay ku gataan waayaan, jidkay u fariisanayaan, dadkiiba ay dhacayaan, telefoon ay dafayaan, dadkii ay furanayaan. Marka tuuganimo ayaa loo dhacayaa. De waana qasab haddiiba daroogaata aad tahay, adiga aad barato, aad daroogada u baratid, qasab ay kugu tahay haddaadan helin inaad dagaalanto, aad meeshaad ka heshaba aad raadiso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadda waxaa la sheegayaa aad iyo aad xashiishkii inuu soo batay, daroogadii ma aragtay farmasiyaalka laga gadanayo oo tramadolka iyo kaniiniyadooda iyo sharoobooyin oo laga gato farmasiga oo Coca-Cola lagu darto, aan laga soo urinaynin. Qamra ma aha, mas ma laga urinayo, waana adiga waa maandooriye, adi maankaagaa doorsamaya. Marka caruurtii waxay ogtahay male. Ilaahay ummaddaas ha u gargaaro, caruurtaas Allah u gargaaro, laakiin habrihii iyo odayaashii dhalay ayaa la rabaa marka ugu horeyso indhaha inay furaan, caruurtooda ogaadaan waxay sameynayaan, waxay ku dhaqaaqayaan, mataqaanaa ay la socdaan. Maaha keliya xoolo la dhalay oo kale in la sii daayo oo meelahaas intay iska marayaan dadkii dhacaya oo tuuganimo gelaya oo mataqaanaa dhowdii xataa in la qabto la xiro, markaasaa indhaha la furaya. Cunugii waa la xiray, maxaa lagu xiray? Nin darogaata ah weeyaan. Marka taasna ha laga taxadaro.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.